Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Way salaamay akhyaarta meel kasta daawanaysaan iyo xilli kasta daawanaysaan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena habeenimo kaas oo aan ku dul istaagi doono saddexdii maalmood oo igu dambeysay waxaa baraha bulshada Soomaalida ay haystay sheekh ka mid ah sheekhada ugu waaweyn ee culimada ictisaamka oo runtii kasoo hadlay amba sheegay in dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood 2023kii in ay kaga baxday lacag gaaraysa 1,800,000 amba $1.8 million, kaas oo ay kaga baxday isaga iyo si guud ahaan ictisaamka. Runtii markii hadalkaas soo baxday, waxaa isqabtay amba ay horta marka hore dadku way yaabeen, yani in culamo Soomaaliyeed ay sheegayaan dagaal baan ka qayb qaadanay, weliba tan lacag intaas cadadkeedu leegyahay baa nagaga baxday. Runtii waxa weeyaan dee arrin yani la qariibsaday weeyaan baa la yidhahday wax karsooma. Marka intaas laga yimaado, waxaa dadkii isku qabtay doodii Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culamada ugu waaweyn ee ictisaamka iyo waxa weeyaan Sheekh Maxamed Cabdi Berberaawi oo ka mid ah culamada ugu waaweyn ee salafiyiinta, doodii dhex marisay maalmihii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay dhex mariyey, markaas oo ahaa inuu Sheekh Berberaawi ku eedeynayey culamada ictisaamka inay yihiin rag yani ajentadooda ugu weyn uu yahay uusan ahayn inay faafiyaan diinta Islaamka, balse ajentada ugu weyn uu yahay inay yihiin raggaasi xukun raadis. Marka Sheekh Maxamed Sheekh Berberaawi iyo sheekha kale ictisaamka ah, labada hawl ayaa markay soo baxeen isku qabtay. Taasna ay culammadii Soomaaliyeed ay dadkii Soomaaliyeed ee badankooda ay arkeen in raggan ay yihiin rag markaasi doonaya in ay dabcan xukunkaas yani ay rabaan ragga ictisaamka. Marka hore si aad la fahamtid waxaan ka hadlayo ama boosigan ka hadlayo, hal mar muuqaalkan ila yar daawo.
Sool xorayntaydii Nairobi 1.8 milyan bay bixisay oo dollar ah. Intaas wanaaggaas mar kasta dadkii u taagnaa reer Kenya ahay. Inna mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi cilman nashara oo waladan saalixan taraka oo musxafan waratha oo masjidan banaah oo beytan libni sabiili banaah oo nahran ajraah oo sadaqatan akhrajaha min maalihi fii sixatihi wa xayaatihi talxaquhu bacda mowtihi. Toddoba shay buu sheegay nebigu oo adoo qabriga ku jira kuugu imaanaya ajarkoodu qabriga kuugu imaanayo. Toddobada iyo ka badanba waa dadka in wax loo taro, in dadka la anfaco.
Waa ila daawatay waan filaya muuqaalka kan uu kaga hadlay sheekhu xafladda uu ku leeyahay $1.8 million baa nagaga baxday waxa weeyaan dagaalkii 2003kii ka dhacay magaalada Laascaanood. Runtii waa laba dadka Soomaaliyeed si guud ahaan markay arkeen dee labada hadal ee kasoo kala baxay Sheekh Maxamed Berberaawi iyo sheekhan kale, waxa ay isku qabteen, yacni dadku is yidhaahdeen waxa uu Sheekh Berberaawi sheegay ayaaba run ah, waayo Sheekh Berberaawi wuxuu sheegay oo hadalladiisa ka mid ahaa in raggan ay yihiin rag u socda yani xukun, inay xukumaan, aysan muhiimadooda ugu weyn aysan ahaynba inay faafiyaan diinta Islaamka. Wax garso maaha. Bal isagana waxaa soo hadlay Sheekh Maxamed Cabdi Umal markay yaabeen dadkii ama isagoo ay su-aashaasi ku taagan tahay ayuu soo hadlay sheekhaasina. Bal isagana hal mar ila daawada.
Muxuu ahay, Ilaahay wuxuu nagu ogyahayna waaye. Mana doonayna annaga inaanu wejina aanu ummadda tusno, weji kalena muxuu ahay aanu muxuu ahay xilli kale iyo qaab kale ula dhaqanay. Laba wejiilanimo kuma shaqayno, nalagumana yaqaano. Warwadaadkani xataa ictisaam ma aha oo muxuu ahay odayaashooda wuu ka tirsanaan jiray, laakiin dhowr iyo toban sano ka hor buu ka baxay, haddayna 20 sanoba gaadhsiisnayn. Yani ma aha, yani ururka hadduu xataa fardi ka mid ahaan lahaa waaba loo tiirin lahaa, khalad ba ha ahaato xataa tiirintaas, laakiin xataa ictisaam ma aha.
Waxaan isla qaadanay qodobada soo socda.
Waad ila daawatay filaya sheekha Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Sheekh Umal, Sheekh Umal runtii waa hadalkiisa waa waxa weeyaan nuxurkiisa waa sheegay. Waxaanu ninka sheekhaasi yidhaahday laba qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad uu yidhaahday oo sheegay waxa way ahayd in lacagta ay ururiyeen uu ahaa lacag $100,000 100-ka kun ee doolarna ay ku caawiyey dadka masaakiinta ah. Yani dagaalka markuu dhaco, meel ka dhaco, waxa uu sababa dagaalkaasi yani in meeshaas dadku ay ka barakacaan, dadka qaarna ay wax ku yeeloobaan. Marka dadkii wax ku yeeloobay iyo weliba dadkii yani guri la'aanta noqday iyo kuwii dhaawaca ahaaba, in 100,000 oo doolar inta ururiyeen ay dadkaas ay wax ku qabteen. Qodobka labaad ee uu sheegay waxa uu yidhaahday in aysan in sheekhaas sheegay $1.8 million inuusan kaba mid ahaynba, muxuu ahaa, ururka ictisaamka ah usan kaba mid ahaynba. Waxaad garata soo maa? Dadka qaar baa waxa weeyaan markii lacagta la ururinayay, lacagta Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu sheegayo 100-ka kun oo doolar ah, markii la ururinayay, sheekhan hadda la $1.8 million baan ururinay waa iyo Sheekh Umal way isku ag muuqdeen, oo waxa weeye lacagta makaanada lacagta lagu ururinay waa fadhiyay. Yacni 100-kan kun ee doolarka Mareykanka oo Sheekh Maxamed Cabdi Umal sheegayo, waxa weeyaan markii la ururinayay 2023-kii, sheekhan kale isaguna leh $1.8 million baan bixinay, isaguna waa ag fadhiyey, sida xagga aad ka aragtaanba. Waxaad garasamaha taas oo macnaheedu tahay in ay 80% ay saxsan tahay sheekhan kale ee xaafad ka hadlaya ee leh waxa weeye boqolkii $1.8 million baan bixinay. Yani sheekhan kale ayaaba yani xoogaa lawyer badan, dadku ay u badan yahay, halkiisu run yahay, inagoo sheekha kale aan inaan ku kufaynin. Waxaad gartay soo maha? Waayo sababtoo ah markii lacagta ay ururinayeen, oo ag fadhiyay ninkan Sheekh Umar iyo culamada kale iyo sheekh ba wada fadhiyeen. Waxaad gartay soo maha? Laakiin arrinka sheekhan kale lagu rumaysanaya lacagta milyanka doolarka sheegaya lagu rumaysanaya ah in uu sheekhan Sheekh Umar uu yidhaahday ninkaas nagama mutahaynba, yani nagama jirinba. Waxa weeyaan muxuu ahaa, marka lacagta ururinayay muddo 13 sannadood ah, haddiise 20 sano aysan gaarahayninba, waxa weeyaan muusan jirin ururka. Marka dadka badankoodu iyagoo taas yani raacaya ayaa waxay leeyihiin dadku waxa weeyaan sheekhan kale waxa weeyaan $1.8 million doolarka ah sheegaya baa waxa weeyaan dee runtii aanu ay xoogaa dhankooga ay u yar badan yihiin. Waxaad garta soo maa? Dadkaana waxa weeyaan waxay leeyihiin Sheekh Barbaraawi, Sheekh Cabdullaahi Xasan Xaashi Barbaraawi, sheekhaas hadaladiisii ahaa inay ragga ictisaamka ay rabaan xukun ayaa runtii soo ifafaxday. Sheekh Maxamed Cabdi Barbaraawi isagana muuqaalkiisa uu xukun arrinkaas kaga hadlaya, bal isagana ila yar daawo.
Ictisaam waayo, in badan bay dadku isweydiiyeen. Waxaan filayaa inaan dee in masaa-isha qaarkood uun lagu radiye mooyaane aan xaqiiqadooda la qeexin. Xaqiiqadooda ayaan qeexaya anigu. Waxaan ka duulayaana waa waxaan shaahiday iyo waxaan akhriyey labadaba. Ictisaam waa xisbi diini ah oo siyaasi ah. Diini ah oo bimacnaa dacwaddiiyo diinta inuu ka shaqaynayo sheegaya, siyaasi ah oo ah xukum, xisbi xukum doonaya. Haddaad siyaasi maqasho, curfan waistilaaxan waxaa looga jeedaa waa xukum doon iyo kursi doon. Xaq baa laygu leeyahay dee in lagu idhaa bayine keen, qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin, soo maa? Dee bayinadana waa keeni doonaa anigu. Waxaa loo sameeyey, sida ay sheegeen raggii sameeyee madaxda u sarreysa ka noqday, dacwad dadka in wax loo dhigo, wanaagga la faro, xumaanta laga reebo, iyo talabu sulta walwusuul ilayha, iyo in xukum lagu gaadho. Labadaasaa loo sameeyey.
Waad aragtay ma fadhiya waxa weeyaan dee sheekh arrinkaas uu sheekhu ka hadlayo, waxa weeyaan dee waad arkaysaa. Marka arrintu saasay bay isugu qsan tahay. Waxa weeyaan dee marnaba ismaan lahayn culmo Soomaaliyeed baa ka qayb qaadanaysa waxa weeyaan dagaal ka qayb qaadanaysa amba lagu tuhmaya in ay dagaal ka qayb qaadato. Runtii waxa weeyaan dee arrin dadku Soomaaliyeed ay filanayeen marnaba maaha. Bal adoo dhinacaaga maxaad arrinkaas ka leedahay? Muuqaalka kan commentiga kula wadaag, muuqaalkana inoo la gare.
Channelka inoo subscribe gare, 1K subscribers waxaana ku dhamaystay iyo 70 qof. Waxaanu gaanaaba waa 1K subscribers. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.